Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan warka telefishinka caalamiga ee Bulsho. Warka waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiye, haddii Eebe raalli ka noqdo, Cumar Aw Cali Axmed. Warka madaxdiisii: musharaxa madaxweyne ee xusbiga mucaaridka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan doorashadii dalka ka dhacday 13-kii Noofembar. Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu warbixin ka dhegaystay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maalintii sideedaad gacanta ku haya tirinta codbixinta doorashooyinka Somaliland. Maxkamadda ugu sarreysa ee dalkaasi Kenya ayaa ansixisay madaxtinimada dalkaasi Kenya. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. Iminkana warkii oo fidsan.